Waxaad ii sheegtaa, ragga miyaa dumarka u baahan ama dumarkaa ragga u baahan?
Raggaa dad u baahan.
Raggaa dumarka u baahan?
Haa.
Dumarkaa loo baahan yahay?
Haa, ma ka maarmaan hadde.
Okay, garyaqaan, gabadhan waxay leedahay ragga iyo dumarka, dumarkaa dad u baahan.
Qoftaanoo kale kobshiina loo dalbadaa, xaaladda waa loo degsadaa. Waxaan rabnaa inay noo sheegto hal sabab oo ka mid ah asbaabaha ragga ay dumarka ugu baahan karaan. Soo daa.
Dumarka wax badanaa loogu baahan yahay, ma fahamte? Reerka gurigay ay maamulaan, gurigay hooyo ka yihiin, ilmihii ayagaa haayo, wax walbo. Haddii la dhahaa reerka ayagaa hadda 90% ayagaa u badan. Ninkan magaalada lo wax ka keenayo, hadduu baxa iyo hadduu joogaba, hadda ka soo qaad laqaya, naagaa la furay, ilmaha lagu furay. Ilmihii yaa haynaayo oo daryeel waa?
Hooyada haynayso.
Hooyadaa haysanay, sax. Ee maxaa leeyahay, ninkan wuu dayrin karaa, waxba ma siinaayo. Hooyadii u rafaadaysa, u shaqaysanaysa, u silcaysa, hooyo lagama maarma sembra.
Warkaas waxba kama jiraan, ilaa hadda sabab mee sheegin. Waayo waxay tiri ilmaha markii, yani xaaska markii la furo, ilmaha hooyada haydo. Ilmaha markaa haysid yaa kugu biila? Ilmaha carrada maa siine, yaa kugu biila? Ninka ku fura xitaa kugu biila.
Way u shaqaynaya ma hooyo ilmaha?
Ilmaha see ugu shaqaynaya? Awalba ma shaqayn jirin, ma hadda shaqaynaya? Marka ma shaqayn karto.
Way u shaqayn kartaa.
Way shaqayn kartaa, laakiin hadda waaba lagu waxaa ku biilooyo ninkii ayada furaa ku biilooyo. Ninka iyo naagtu isku baahan yihiin. Sababtoo Ilaah isu abuuray.
Ma isku baahan yihiin ama raggaa dad u baahan?
Raggii dumarkaba labadaba isku baahan yihiin. Oo hadda dumarka keliya ma dhihi karaan ragga ayagaa noo baahan, sababtoo Aadam calayhi salaam markii uu soo kacay oo Xaawo agtiisa fadhiisto uu soo kacay ayuu weydiiyey: "Lima khuliqti?" Maxaa lagu abuuray? "Litaskuna ilay, si ay ugu xasisho." Labadooda marka inay isku xasisho. Wa min aayaatihi, Ilaahay Qur'aanka ku sheegay.
Warkiisa waa laa yacni abu arkaaba. Waayo dumarka ayaga loo baahan yahay, ayagaa la soo raadshaa, ayagaa raasumaal leh. Ninkan haddoo rabo naagtan hadduu furo, intuu rabi uu rabo besuu la joogaa. Hadduu furo, mid kaloo cusub uu raadsanaa. Allahu akbar, waxaas booja waa 100 garaam iyo saxiix le waaye.
Fiiri, naagta haddaysan iyada loo baahnaan lahayn, 100 garaam oo dahaba ma laga dhiibi lahaa?
Dhegayso, 100 garaam oo dahab horta wax jira maba habo. Meherkii xaq u leedahay diiniyan, diintan u banaysan in meher gabadha la siiyo. Laakiin aniga hadda tusaale ahaan qoftan waan guursanaa oo qarashaan ka bixinaa, reerkeed waxaan u geynaa. Waxaas ayada maxaan bedelo aniga aan ka helaa? Ani hadda waa noola, waa cuna, waa cabaa, dharkii anaa dhaqdo, meelahan jiiftaa, noloshay waa okay waay. Ayada hadda marka ayada doonaa, maxaa ayada hadda gooniya ayada aan ka raadina? Waxaan ka raadinaa iga soo jawaab.
Marka ninku fiiri, haddii ay hesho muxuu kaa faa'idi karaa, muxuu kaa heli karaa?
Horta qofaan maarmin ma lahan. Asaga hadduu cuno uu cabo meel joogo, naagtana way cuni kartaa, way cabi kartaa, way joogi kartaa. Ma fahantay? Haddii ay noqoto waa laisku baahan yahan, way naga dhexaysaa macnaha.
Ma ogosha inaan laisku baahanya? Ma ogosha? Ma ogosha? Horta sheeg. Waa qoslaysaa, ujeedadu waa ka dabageeyay baasha. Waa laisu baahan yahay, saaxiibey. Qof qof ka maarma ma jiro. Ilaahay isu abuuro.
Adi fiiri, Adi dumarka haddii ay ku helaan maxay kaa faa'idi karaan adi nafta?
Aniga dumarka qofta haddaan nolosha la wadaago, haddee hooya noqonay oo ilmaha dhalay, ilmaha Ilaahay siina, waa biila oo nolosheeda wax walbaan ka fikiraya.
Ee sidaad oo kale lemaho, adna aabbaa noqonee, ilmihii ka fikiraya.
Waa laisu baahan yahaa, because hadda markaad single tahay caadi u noosha moogta, laakiin markii aad yani qof nolosha la wadaagto.
Ani waa idin dhexdhexaadinayaan, waxaa dhihi karaa ragga iyo dumarka waa isku baahan yihiin mooge, qof oo qof kale u baahan ma jiro.
Saasaan taagana, laakiin ayada
Ay gruupka inaad ku soo biirto wax ku dhaama malaan. Ragga iyo dumarka way isku baahan yihiin.
Annaga waana loo baahan yahay.
Xaliimo madax adeeg, madax adeeg ma daynaysa Xaliimo.
Aaminsan yihiin, waa dumarka say aaminsan yihiin.